Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, guud ahaan waa idin salaamaya, gaar ahaana reer Cibaaduraxmaan ayaan u salaamaya, walaalahayga reer Cibaaduraxmaan ee ila socda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caawa waxaan jeclaystay, walaalayaal, inaan idin soo gudbiyo buraanburkii difaaca suubanaheena ahaa calayhi salaatu wasalaam. Buraanburkaas oo dhowr qeybood ah, qeyb hore oo markay kaartuunka ku mataliin ah iyo qeyb dhexe oo ah kuwa YouTube-ka ku jira oo haweeney Soomaali iyo kuwa lamid ah oo sidaasoo kale suubanaheena ku dhiiraday calayhi salaatu wasalaam, iyo qeyb dambeeta oo ah ninkii Qaahira qaaliga ka ahaa ee suubanaha ku dhiiraday ee ku tilmaamay haddii nebiga uu xukunkeyga ka hor imaado waan xirayaa dhahayay. Saddexdaas qeyb ay isugu jiraan. Dhegeysi wacan biidni illaahi tacaala. Qaahira qaladkii ka dhacaye qisaas mudnaa ka wada qiireeyay muslimiinta qayba badan, haddaan ka qisoodo qalad maan ku galahayaa. Ninkay qaaliga ku sheegan sidaa qayaxan, ninkay qaaliga ku sheegan sidaa qayaxan, dintuu qadirkeen ku shubaya buu qalloociyaa. Quraaduu dilay qabuuray ku wada jiraan, shuyuukh wada qaali jeelku ku wada qabiiray, ilmaan qaangaar ahayn buu qisaasayaa, waxaan caqliga galayn buu ku qowlayaa, inuu khayrsado rasuulku khudbaynayaa. Xashaa lilaahiye xakiim ee banama xumayn, xulkii ambiyada ayuu nooga dhigay xoghayn. Xabiib nabigeennu xikmadeeba uu ku shubay, xambaarsan kitaab ilaahoo sharciga xukumay, xumaana loo diidayo eebba uu xafiday. Xaniif weeyaano marnaa aan xuduuda gudbayn, xagga samaawaadka xoog looga wada yaqaan, oo xulka muslimiintu xubiibay u wada qabaan, ee xarig ma mudnee xuquuqdiisu waa mid saare, ee xarig ma mudnee xuquuqdiisu waa mid saare. Xalaafi weeyaan rasuulkeenna kaa xaqiiray, haddaan nafta xoorino aan xabaala dhexgalin, haddaan nafta xoorino aan xabaal dhexgalin, inaan la xisaabtama haynaanu xaawilaa. Xabiib nabigeennu xiisa lagu qabaa calayhi salaatu wasalaam. Xabiib nabigeennu xiisa lagu qabaa, lagu xulay dunida sharaf baad ku xeeran tahay, xilka lagu dhiibay xidigtuu ilaah ku suray, xaqaagii gudatay sidaa xaakimkeen og yahay, xilkaas inaad tahay go'aankaagu xoogan yahay, taariikhda wada xusaysa xisaabka badan, xubbi ayaan ku qabnaayo xamaasad badan, xushmadii ka badatay allow xaasidka ha jabo. Muslimka tamar buu lahaanaya dowrkii hore, muslimka tamar buu lahaanaya dowrkii hore, diintoo la koryeela ducfigay ka dhowrsadeen, ee dab quray wada shiteen waysdugaashadeen, ka daran isku duubnidooda taariikhda galay, markay tafaraaruqiyo dowladihii bateen, inay duqeeyaan rasuulkoyna wada damqaan, duruufaha keenaya heeyaa daweyni kaara. Doraane nabigeenna dabaqad saruu lahaa, doraane nabigeenna dabaqad saruu lahaa, duriyadii Haashim daraajooyin buu lahaa, duriyadii Haashim Doraane nabigeenna dabaqad saruu lahaa, duriyadii Haashim daraajooyin buu lahaa, dadiyo duunyaba u dulmidida buu ahaa, dayraa u dacwootay sidaa daa'imkeen ogyahay, ee deeqsi weyn dahab la miisaamay buu ahaa, ee tixya iyo nimankii diin eebba wada jeclaa, Daraawiish ciidan dafaacaya buu lahaa, dacallada dunida damaca weyn ayuu lahaa, diinta inay gaarto dalabkeedayuu lahaa, laakiin aan xaqa daba hoolaynin buu ahaa. Lilaahi nabigeenna libintiisu waa mid sare, lilaahi Nabi Muxamed libintiisu waa mid sare, lamaana Qudus ayaa laasim jiray in badan, ee laacib weeyaane marna aanan libiqsan jirin, lama helaan udug leh looyaan siduu u yahay, eleylka iyo maalin dadbaa oga go'ay lulmada, ma aha laakiine ummad baa u liidataa, lagama daaline jacaylkiisa la isku laa, libin waxaa helay ninkii laasima sunnada, elaab uroonow lilaahanu ku qabnaa, elaab uroonow lilaahanu ku qabnaa, loloolka qiyaama laynka allowana geli, amiintanoo dhaha Ilaahay hanoo aqbaalo. Raggii khibrad dheer lahaayo qorshaha wacnaa, aqoontana qaadirsiiyo quraa ka siman, ee qawinimadoodu xaqdiidiyaalka wada qarqaaray, qabuura inay jiraan baan qiyaasayaa, Khabaabiyo Khaalid qaacqaaca laga qarqaaray, Khabaabiyo Khaalid qaacqaaca laga qarqaaray, ee qoomka Muhaajiriin qoyska reer Ansaar, qalbiga idin wada tabaayaan qiyaasa lahayn, koobkaad qaadeen baldahab baad ku qoran tihiin, qaboobaydii jannadaad qayb u wada hesheen, inaana qoomamiyo ciil baan qadyana ka nahay, sidaano la quursanaayaan qariba u nahay, qaymaha noo yeelo Rabbigeena qaadirka, amiinta noo dhaha Ilaahay hanaga aqbaalo. Jamaal Nabi Muxamed wali jahan buu ahaa, Jamaal rasuulkeenna wali jahan buu ahaa, jansoorkiisa ku yaal darahii jidaad, jamaacaadkii makuujaha sare ahaa, jinsiga Bini Haashim biya jowhar buu ahaa, Jibriil saaxiibkiisu jigaadiisu waa mid sare, ninkii marjaleeco nuur ku jadiinka marin, oo wuu jeclaanaa ninkii jaalisa marquura, oo wuu jubboonaa markuu jeedinaa cilmiga, xaddaasay joogsan rasuulkan jamanahayaa, jacayl jilib culus ayaa ugu jira qalbiga, jalaacalow eebba rasuulkan jidkiina mari, oo jah wareerkii qiyaama aan la joogsanaa, siraadkanagu jiid maciis yaan jaraaxa arag, jannada u sarraysa jisciin aanu kula cunaa, amiinta noo dhaha Ilaahay hanoo aqbaalo. Shariif Nabi Muxamed eebbaaheenna uu shamiilay, Shariif nabigeenno eebbaaheenna uu shamiilay, Shafeecadii ummadda oo shay xunaan lahayn, sharkana loo diido nuur weyna lagu shushubay, sharkana loo diido nuur weyna lagu shushubay, shaydaanka laga naaray waagu xitaa shan jirin, oo shafka laga jeexayo shay xun laga shafaacay. Malaa'igya sharaf le Jibriil shaahid buu ahaa, shantii ulul casmiga nebigii u sharaf badnaa ayay sharaydiyo shayaadiin walaaladiis waxay ku sheeg sheegayaan sheeka aanan jirin. Kartuun lagu shabahay shariifkeeni aan jeclayn, Shakuurow Eebbe sha'nigagu waa mid sare, sharkay lamaageen shariif shaahid baad ka tahay. Shahaada u diido qabrigooda lagu shidaa, shurka qiyaamana shafeecooyin looma qoro. Shanshanna ugu tuur jaxiimo sharaba ka sii. Amiinta igu dara, Ilaahay hanaga aqbaalo. Qumaane Nebi Muxamedow aan la khayrsan karin, qumaane nabigeenna oo aan la khayrsan karin, qabiila wanaagsan oo qaalibuu ka yimid, Khaliiluraxmaanna qoyskiisi buu galaa, oo khayru khalqilaahi weeyo u qaymo badan. Qadaf ma uu gelino weligiis ma uu qaldamin, oo khaaliqii uuntay qowlkii wuxuu ku yidhi: xaqa inaad qeexdidooy aadmi kugu qancaan, akhlaaqda wanaagsan laga qaata oo qurxoon ayaan ku qidboodon khatiimadna kaaga dhigay. Ee khaaliqii uuntay baa qeexid oogu fiilan, ee khaaliqii uuntay baa qeexid oogu fiilan. Qalbi madoobaadka khaansiirka kuwa cunaan, qabaxalaahuye maxaabay ku qowlayaan? Ma khayru khalqilaahi bay maanta khayrsadeen? Cadaab ha quwaaxdo zamhaariiraha ku qarqaaren, cadaab ha quwaaxdo zamhaariiraha ku qarqaaren. Amiintanoo dhaha, Ilaahay hanaga aqbaalo. Xaqdiid xishoo daran ardaal diin ilaa xaqiiray, xaqdiid xishoo daran leh kuwa diin ilaa xaqiiray, xumaanta la doonay nebi eebbahena xafiday, xag sare naga jooga oo aan xisaabba lahayn, xubbiga loo haayo cidna uu xadidi karayn, xumaanta kuwa la doonay xog ogaal ayay noqdeen. Xulkii ummadeenna akhyaartii xisaabsanayd, xindaabi jireen rasuulkoo xadiidaha, xubbiga ka run sheegay xabiib ay u wada qabeen, xog weynowina Khataab oo xabaal ku jira, Xamsana xaakimuu la tago xaadir uu ahayn, Xandala inuu joogin ayay soo xogsanahayaan. Waxaad irahaado xisaaba intuusan jirin, xaraga ma leh noloshu naftaaxiisa uma qabee, xaraga ma leh noloshu naftaaxiisa uma qabee. Xabiib nabigeenna xaal baanu celinayaa, xabiib rasuul Muxamed xaal baanu celinayaa, xakiima raxmaana xoog baan warsanahayaa. Calaacalka maanta ciilka waxaa u wacan, calaacalka maanta ciilka waxaa u wacan, ciidanka muuminiintu ragguu caadilkeenna jeclaa, Cabdiraxmaan Cawf raggii diinta cududu gaalay, Cumar Casiis iyo raggii diinta caawin jiray, Cutaymiin iyo raggii caaqilada ahaa, ciidanka muuminiinta casiiskeen ayaa la taagay. Shariif Cabdinuur Cadweeyoonan ciidam karin, ee rasuul niman caaye cuntaa mayna ruga lahayn, rasuul niman caaye cuntaa mayna ruga lahayn. Halaahayow caadil baryaadaadu caajis maale, ee carabkay ku caayeen cudur weyna loogu gaali, calaama la yaab le cidaahooda lagu idlee. Cariiri adduun rabow cadda ooga qaad, cariiri adduun rabow cadda ooga qaad, cadaabti jaxiim caleentiisa qumaha cuno, ee cabdigii calaa caloo caadilowa dhahaa, ee cabdigii calaa caloo caadilowa dhahaa. Ilaaheen waa cafuwo cabdiyaasha wuu cafiini, ee Maalik ha canaado codsigooda yuu gudbinin, ee Maalik ha canaado codsigooda yuu gudbinin. Aamiinta igu dara, Ilaahay hanaga aqbaalo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalayaal, buraanburka waa intaas. Qeybta dambe waa qeybtii maaragtay kuwa kaartuunka ku shabahay iyo inta rasuulka maaragtay YouTube-ka ku jirtay oo hore aan u tiriyey rasuulka caynayeen ayuu maaragtay ku saabsan yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hala dhageysto, hala share gareeyo, share gareeya oo like gareeya oo subscribe gareeya insha Allah. Hana la duceeyo biidni waaxid laxad. Qof walbaba qofka kaloo walaalkaaga gaarsii biidni illah. Ilaahi subxaana watacaala waa ugu dhawaanayna difaaca nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Lacala Allahu inuu Alla subxaana watacaala noogu dambi dhaafo yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa intaas ayaa aqoon ayay maaragta aqoontan intaasayna gaarsiisay. Haddii aan maaragtay aqoon ka badan ama xikmad ka badan aan lahaan lahayn, waan kasii badin lahayn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ruuxul Qudus inuu Alla nagu ayido, siduu suubanaha calayhi salaatu wasalaam uu Xasaan binu Thaabit u dhahay Ruuxul Qudus Allah kugu ayido, iyo Khanzaaba uu maaragtay rasuulku uu maaragtay uu weydiini jiray maaragtay inay gabyaan. Ilaahay aan weydiisanaynaa inuu hadalka kiisa wanaagsan Alla nagu duwo. Teeda kale, walaalaha abwaaniinta ah oo xikmadda Ilaahay subxaana watacaala uu ku shubay, waxaan maaragtay aan gaarsiinayaa, aan ka codsanaynaa in xikmaddaas Alla uu siiyey ay diinta ugu nusriyeeyaan oo ay diinta ugu gargaaraan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada ay la garab istaagaan. Ayaan maaragtay walaalahaasna gaarsiinayna biidni waaxid laxad. Wajazaakum Allahu khayran, shakara Allahu xusna istimaacikum.